Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, xaaladii caafimaad ee Xayaat Qurux oo haatan xogo kale ay kasoo baxayaan iyo weliba xogo kale oo xan ah oo wareegaya baraha bulshada. Taageerayaashii u duceeyey, runtii inta badan la leeyahay taageerayaashii usoo duceeyey xilligii ay xanuunka ku jirtay Xayaat Qurux, saaxiibayaal, ducadooda waa la aqbalay. Iyada ayaana afkeeda ka sheegtayoo ducadiina waa la ii aqbalay, waa tii dhehaysay Xayaat Qurux. Xayaat Qurux, sidaan la socono saaxiibayaal, xaalad caafimaad ayaa waxay ugu maqneed dalka dibaddiisa, Bakistan ayay ku maqneed, laakiin waqti dheer kadib way soo laabatay iyadoo lugaheeda ku socota, caafimaadna qabta. Rafaad kadib way soo caafimaaday iyadoo Kenya uu xanuunkeeda ka soo bilowday, Soomaaliya tagtay, ka gadaalna loo sheegay in dalka Bakistan xanuunkeeda wax lagu qaban karo. Si la mid ah barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa oo la hadalhayaa in ninkii qabay markii xaaladaasi caafimaad darrada ah, xanuunkaasi ay gashay Xayaat, uu garabkeeda ka baxay, ninkii dib dambeba aan loo arkin. Maxaa sababay ayaad is leedahay? Ninkii dadka waxay leeyihiin reer comment, ninkii la rabay in agteeda garabkeeda uu kasoo muuqdo xilliyadii adkaa markii ay ku jirtay Xayaat, garabkeeda waa laga waayey, meel uu ka baxayna ilaa hadda lama oga. Muuqaal uu soo duubay lama hayo, qoraalna lama hayo. Bal waynu eegi doonaa. Marka hore saaxiibal soo dhawaada dhammaantiina, saaxiibal muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay mahadiis, Xayaat Qurux saaxiibayaal iyadoo caafimaad qabta diyaaraddii ay Bakistan ka soo raacdayna Aadan Cadde ay kusoo degtay, iyada oo diyaaradda lugaheeda uga soo degtay. Muuqaal waxaa jiray dalka Bakistan ay kusoo duubtay oo iyadoo lugaheeda ku socotay ay iska soo hormarisay inta aysan soo bixin oo safarka aysan soo gelin. Muuqaaladaasi guud ahaan waxay noqdeen muuqaalo farxad geliyey guud ahaan Soomaalidii la socotay, sida hoosena ula socotay xaaladii caafimaad ee Xayaat Qurux, runtii u duceyneysay, xaaladeeda minid minid ula socotay. Waxa uu noqday marka muuqaalkaas muuqaal farxad geliyey jamaahiirtaasi. Ka gadaal iyada oo diyaaradda kasoo degeysa oo ay barteeda TikTok xitaa kusoo shaacisay inay Muqdisho usoo socoto maalnimada beriya, iyadoo imaatay weliba si lamid ah waa lagu sii farxay oo weliba iyadoo caafimaad qabta xaaladdii ay soo martay aynu la soconna. Marka Xayaat maadaama ay soo martay xanuun aad iyo aad u tiro badan, xanuun stress aad iyo aad u tiro badan ku hayay, walwal aad iyo aad u badan ku hayay, xaaladeeda geliyey ama ka dhigay xaalad aad iyo aad u adag. Muuqaalada baraha bulshada ay soo dhigeysay waan la socono saaxiibayaal, qaabka ay uga hadlaysay xaaladeeda caafimaad, sida ay uga hadlaysay waan la soconnaa. Inta badanna waa loo duceeyey oo runtii Soomaalidii guud ahaan ayaa u duceysay, culimadii Soomaaliyeed ayaa u duceysay, culimada Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa culimada u duceeyey Xayaat oo runtii meel walba ducada ayaa lagu kabay. Hadda waxaa leeyahay wiilkii dhalinyarada ahaa ee iyada qabay, waa sida hadda baraha bulshada ka socota ee lagu eedeynayo Xayaat, markii ay hiil u baahneed, garab ay u baahneed, garabkeeda waa uu ka maqnaa, lamana arkin isaga oo garabka Xayaat taagan kasoo ag muuqanaya, muuqaal xitaa iyada oga hadlayo baraha bulshada soo dhigaya. Dadka inta badan arrinka ay isweydiinayaan, arrinkaasna wuxuu noqon karaa arrin private ah, maadaama family ay yihiin, familkana laga yaabo in xogahooda privacy-gooda aysan banaanka keeni rabin, oo waxaasi iyo in dadkaasi baraha bulshada ku jiro ay qanciyaan iyo waxaasi inaysan rabin ayaa dhici karta. Ka hor dhici mayno dadkaasi arrinkaa hadalhayna kuma raacin, laakiin xogtaasaa socoto. Adiga xitaa laga yaabaa in arrinka aad ku fikiraysid oo aad leedahay bal Xayaat Qurux wiilkii qabiimee.
Intii ay xanuunsaneed agteeda kuma arkine, halkuu ka baxay wiilkaasi? Laga yaabaa in adiga isweydiinaysay. Marka dadka inta badan hadda arrinka ayay hadalhayaan oo baraha bulshada ay kula fagurayaan. Adigu arrinkaa ma qabtay oo ma ku jirtaa dadka arrinka isweydiinayay intii Xayaat ay xanuunsaneed ee xanuunka ay la jiiftay? Ku jirtaa dadka isweydiiyey aaway wiilkii qabiyey Xayaat ee la rabay in garabkeeda uu kasoo muuqdo? Marka dadka inta badan arrinkaasay isweydiinayaan oo si aad iyo aada baraha bulshada looga hadalhaya. Marka Xayaat xanuunkeedu waxa uu kasoo bilowday Kenya. Dadka qaaraa lahaa gabadhaasi waa la sixray, gabadhaasi waxay ku xanuunsatay alaabahan ismarmariso, kaniinigan in loo isticmaalo, kaniinigan in jirka lagu bararsiiyo ay cuntay. Intaasoo dhan ay dadka ay ka hadlayeen, iyadiina way sheegtayoo dadkaasi yaysan dembi ani iga gelin ay si toosa u dhahday. Arrinka aniga ma gelin, waxaasna ma isticmaaline, dadkaasi dembigooda waxay dhahday iyadaa xitaa baraha bulshada inta ay soo dhigtay, war aniga dembi ha iga gelina, been ha iga sheegina, beentaasi baraha bulshada aad dhex wadaan iga joojiya ayay si toosa u dhahday Xayaat. Muuqaal ay soo duubtay oo arrinka ay uga hadlaysay waynu la socnaa. Kenya ay xaaladii caafimaad ka soo bilaabatay ilaa Soomaaliya ay tagtay oo ay sheegtay in quraan saar ay halkaa u tegeyso, kadibna Bakistan ay usii gudubtay oo xaaladeeda caafimaad loo sheegay in lagula tacaalayo, waana lagu soo guuleystay. Oo Xayaat waxay Muqdisho garoonka Aadan Cadde ay kasoo degtay iyadoo lugaheeda ka socota. Markii horena iyada oo wheelchair lagu wado, diyaaraddana si mashiin lagu saaray ayay markaasi dalka ka baxday. Waa tii aan la soconay xaaladeeda caafimaad, muuqaalada ay soo duubeysay in xaaladeedu ay adag tahay, xaalad aad iyo aad u adag ay gashay. Intaasoo dhan waynu la soconaa saaxiib. Marka Xayaat hadda way soo caafimaaday, dalkii ay kusoo laabatay, walow shalay muuqaal ay soo gelisay oo ay uga hadlaysay xaaladeeda caafimaad. Runtii TikTokana ay soo dhigtay ay muujinayeen caagihii oo barasan, laakiin sidii aan ahayn xaaladii xaalad ka fiican ay sheegtay inay ku jirto. Marka waa Alle mahadii. Marka dadka qaar ayaa hadda sidaas baraha bulshada ka wada ololahaasi lagu leeyahay aaway ninkii qabiyey Xayaat, halkuu ka baxay, markay xanuunsatay miyuu garabkiisa ka baxay? Annaga ma ogin dee, annaga sawir wax kuma xukmino, sawirna inay wada geli waayaan looma xukumo. Marka waynu arki doonaa, way soo bixi doontaaba. Marka aynu isla daawano saaxiibyaal muuqaaladan, ka gadalna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Maxay idila tahay?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Xayaat aad iyo aad ay usoo ficnaanaysa, alxamdulilah. Ilaahay caafimaadkeeda waxaa u rajeynaynaa inuu ugu sii ziyaadiyo. Waa taa soconaysa, alxamdulilah. Intii maaragtay ka xumeyd Xayaat oo ciishay oo maaragtay qofka adduunka waxaa ugu xun markii aad xanuunsan tahay ama garab aa u baahan tahay, qofka garabkaada aa ka weysid, walaal lama dhaho kaas. Laakiin maanta alxamdulilah Xayaat caafimaadkeeda 100% ma ahan, laakiin wax walbaba waxaa waaye tartiib tartiib waaye. Adduunyada caafimaadku waa tartiib oo u imaada. Markii waata soconaysa, kursigii lagu riixayay maaragtay maanta ka kaaftoontay, aadaan ugu faraxsannahay socoshadaas ee socoto. Ilaahay maaragtay ha u sii wanaajiyo, 100% caafimaadkeeda Allah ugu dhigo. Way soo baxaysaa walaashan Xayaat. Dhakhtarkii wixii oo dhan waa u dhammaadeen. Isniinta waxay kusoo aadan tahay magaalada Muqdisho hadduu Ilaahay yiraahdo. Dee markaasna waxaa halkaas uga jeedaan inay caafimaadkeedii maaragtay oo u bilaabmay oo meesha wixii u joogtay oo dhan ee soo wada dhammaysatay. Inta u dhimanna waxaa leeyahay walaasheen, biidni Illaahi tacaala, qofka walaalka ah markuu kaaga waxaa la dhahay in qofka oo maqan ducadiisa waxaa waaye mustajaaba waaye. Ma fahantiin? Qofka markuu kaa dheer yahay ducadiisa mustajaaba waaye. Wallaahi waa loo wada duceeyey gabadhaas walaasheena, waa u duceynay inuu Ilaahay caafimaadkeeda u siyaadiyo, Ilaahay caafiyo, wax dambe oo dhibaato ee tusin, ciilkana maaragtay yaa farxadaa ka dambeyso, maxaa la dhahay, xanuunka iyo jirada caafimaada ka dambeeyo.
Wax walbaba maaragta waxay leeyihiin negative iyo positive. Marka waxaa rajeynaynaa walaasheen in maaragtay Isniinta iyadoo qurux badan, caafimaadkeeda taam yahay oo kaale arag ee tahay. Maxaa Isniinta nooga dhiman? Waa beri dambe, berile ka dhiman bis. Marka waa taasaa lugaheeda ku soconaysa maanta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abaa, Ilaaha ku ziyaadiya caafimaadkaada, caafimaad taamo sariicna Allah ku siiyo. Ilaahayna bini aadan kuu baahayo. Waxaa waaye bini aadanka haddaa u baahtid waa iska sidaas, mafahanti? Laakiin Ilaahayba kuma baahiyaba biidni Illaahi albaari.